Ka badan 2 saac oo xiriir ah, kooxaha dabdamisku waxa ay weli ku mashquulsan yihiin daminta dabkii xoogganaa ee saaka ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Cabdilshideeye, isgooska Malaayga. Dhismahan iga dambeeyo waa halkii marka hore dabku uu ka bilowday. Dhismayaasha kale oo goobo ganacsi ahaa iyagu gebi ahaanba in badan oo ka mid ah waa ay basbeeleen. Weli lama oga xaddiga khasaaraha iyo inta uu leegyahay. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aanu la kulannay waxa wejiyadooda ka muuqanayo murugo aad u xooggan. Sidoo kale waxaa la inoo sheegay in gebi ahaanba qaybtan oo iyaduna ganacsiyo yaryar ay ku yaaleen dabku inuu aad u saameeyey, uu basbeli. Ilaa hadda inta la ogyahay laba dhisme, dhismahan iyo dhismaha ku xiga, ayaa ah goobaha sida xooggan ugu saameeyey dabka. Welina waxaa socoto damintiisa. Waxaa arki karaysaa oo muuqaalka gadaasheeda ka muuqanayo kooxaha dabdemiska oo ku jiro howsha daminta. Weli qayb guriga iga dambeeya ka midana waxaa ka soconaya uuro xooggan. Halkan waxaa taallo hanti ay lahaayeen ganacsatadii ku ganacsanayay dukaamadan ku yaalla halkan. Gebi ahaanba sida aad arki karto waa kuwo basbeele, waxaana ay u badan yihiin alaabo elektarooniga ah. Xaaladan ma aha mid ku cusub suuqa Bakaaraha. Marar kala duwan waxaa ka dhacday dhacdooyin sidaan ila mid ah. Goobo ganacsi ayaa basbeelay, waxaana ganacsatadu ay ku sheegayaan basbeelista hantidoodu inay u badan tahay mar walba inaysan gurmad ka helin goorta ku habboon. Cabdulqaadir Cismaan iyo Somali Cable, Muqdisho. Ya hayayho, Cabdulqaadir Cismaan Idho, Somali Cable, Muqdisho.